Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Hogaamiyaasha Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali, ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya iyadoo uu soo dhammaaday dagaalkii ka socday magaalada Dhuusamareeb. Xarunta NGO ahayd halkii ay deganaayeen hoggaanka Ahlu Sunna, islamarkaana uu shalay dagaalka xooggan ka dhacay, ayaa aroortii saaka u gacan gashay ciidamada dowladda oo gudaha u galay. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa iyagoo badqaba laga soo saaray xarunta, waxaana hadda ay ku sugan yihiin oo ay joogaan guriga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka ayaa sheegaya in loo soo duulin doono magaalada Muqdisho, balse ila wareejo ku dhow dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in isdhiibitaankooda loo dhigi doono hab kale oo ah in ay nabadda qaateen si loo dejiyo taageerayaashooda. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa shalay sheegay in ay doonayaan inay isu dhiibaan ciidamada AMISOM amaba ay tagaan deegaanka Huurshe oo ay ku xooggan yihiin taageerayaashooda, balse dalabkaasi waxaa ku gacan seertay dowladda. Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah wakiilka Macalin Maxamuud, horeyna usoo noqday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo dhinaca Ahlu Sunna ugu wakiil ahaa wadahadalka, ayaa dalbaday in haddii ay isu dhiibayaan ciidanka dowladda loo ogolaado in ay kala doortaan madaxda ciidanka ee dowladda. Wararka ayaa sheegaya in ay dalbadeen inay isu dhiibaan Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markiisii hore ka soo galay dhinaca Ahlu Sunna, islamarkaana muddo ahaa taliyaha guud ee ciidanka Ahlu Sunna, kaasi oo xerada ka soo saaray. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa saaka degan, waxaana xaruntii Inji ku sugan ciidanka dowladda, inkastoo uu ka muuqdo burbur aad u xooggan. Arrintaani ayaa soo gabagabaynaysa loolankii xoogganaa ee muddo ka taagnaa maamulka Galmudug, kaasi oo hadda si buuxda gacanta ugu galay dowladda iyo maamulkeeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inkastoo weli uu harsan yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan koonfurta Gaalkacyo. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay dagaaladii ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ku dhex maray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qoraal uu siyaasigan soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa wuxuu ku sheegay in shalay dowladda federaalka Dhuusamareeb ay ka dejisay hubkii ciidanka Gaashaan ee loogu talagalay in Al-Shabaab looga saaro markii ay weerar ku qabsadaan hoteelada magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in amarka lagu weeraray hoggaanka Ahlu Sunna ay si wada jira u bixiyeen madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Kheyre iyo taliya Fahad Yaasiin. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadkii kasoo horjeeda Ahlu Sunna ay ku faraxsan yihiin xasuuqa loo geystay dhallinyaradii sanadaha badan deegaanka ka hortaagnaa ururka Al-Shabaab, siduu hadalkuu dhigay. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa u qornaa: waxaa ilo xog ogaal ah ay i xaqiijiyeen in shalay qalabka dowladda federaalka Dhuusamareeb ay ka dejisay hubkii ciidanka Gaashaan ay lahaayeen ee loogu talagalay in Al-Shabaab loogu saaro hoteelada ay qabsadaan. Waa hub darbiyada duleeliya looguna talagalay in meeshii lagu rido aanay suntiisa cidna ku noolaanin, wuxuuna gubayaa qofkii uu gaaro amaba uu ku agdhaco. Hubkaasi iyo wiilashii ciidanka Gaashaan oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab, amarkiisa waxaa si wada jira u go'aamiyey madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Kheyre iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa in la ogaaday in xasuuqii xalay Dhuusamareeb ka dhacay uu dembi dagaal yahay. Dowladda federaalka iyo dadkii ka soo horjeeda Ahlu Sunna waxay ku faraxsan yihiin xasuuqa loo geystay dhalinyaradii sanadaha badan deegaanka ka hortaagnaa ururka Al-Shabaab iyo xaqiraadda lagula kacay hoggaanka ururka Ahlu Sunna. Dowladda federaalka iyadoo heli karta waddo waan waan iyo wadahadal ayay dagaal iyo colaad ka doorbiday, waana waddo saddexdii sano eena soo dhaaftay ku taagneed. Hoggaanka Ahlu Sunna maalintii ay tabarta hayeen way tala diideen, waxayse su'aasha tahay inta kale ee maanta weli tabarta haysa ma haleeli doonaan tale ay xasuuqa iyo xaqiraadda kusoo foolle ay isaga badbaadiyaan. Dhanka kale, ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad oo u badan ciidankii Ahlu Sunna ee la qarameeyey, ayaa la wareegay ammaanka guud ee madaxda ugu sarreysa ururka Ahlu Sunna ee kale ah Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir Ashcari iyo Saadaq Sheekh Yuusuf Direed. Taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed ayaa gacanta ku haya madaxda Ahlu Sunna kadib markii isku soo dhiibeen. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mas'uuliyaddii amnigooda, tii magaalada Dhuusamareeb iyo tii mas'uuliyadda hubkooda iyo weliba gaadiidkooda ay ku wareejiyeen Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, horeyna u ahaa taliyihii ciidamada Ahlu Sunna ka hor intaan la qaramaynin ciidamada. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa wada dadaalo kala duwan oo la doonaya in lagu kulansiiyo madaxweyne Qoorqoor iyo hoggaanka Ahlu Sunna. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay xarunta Enji ee magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen madaxda ururka Ahlu Sunna. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa ah mid degan, inkastoo ay jiraan cabsi ku aadan kacdoon dadweyne oo laga cabsi qabo. Ganacsada Cabdi Xoosh ayaa si adag uga soo horjeestay kulankii dhowaan beesha Mudulood ay ku qabatay magaalada Muqdisho, isagoo ku tilmaamay madaxdii ka qayb gashay in ay yihiin qaran dumis iyo dowladiid. Cabdi Xoosh oo waraysi siiyey mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay tahay wax laga xumaado in madaxweyneyaal hore ay ka been abuurtaan taariikhda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Adeer, markii aanu magaalada Muqdisho maalgashanay oo aan magaalo ka dhignay, halkee bay jireen kuwa sheegaya in ay Muqdisho leeyihiin? Annaga ayaa maalgashanay oo ka dhignay magaalo, adeer ma garatay? Wallaahi kuwa meeshaasi ka hadlay markii aanu anaga Muqdisho magaalo ka dhigaynay, qaar ka mid a geel bay baadiye ku raacayeen, iska badaa in dowladnimo ay wax ka yaqaaniine, ayuu yidhi ganacsada Cabdi Xoosh.
Ganacsada Cabdi Xoosh oo isku heeb ka soo jeedaan madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in beesha Mudulood aysan Muqdisho sheegan karin. Waxa uuna sheegay in markii Farmaajo uu la wareegay maamulka magaalada uu sharafteeda u soo celiyey, haddii aysan ahayn dadaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Ilaah samadda ugu keenay kuwa sheeganaya Muqdisho ee Mudulood, ayaga oo nool bay iscuni lahaayeen sida xayawaanka, oo ah sidii ay horey isugu baabi'iyeen sannadihii 1991-kii, ayuu yidhi Cabdi Xoosh. Waxaan shaki ku jirin in hadalka ka soo yeeray Cabdi Xoosh uu dib u nooleyn doono dabkii qabiil ee horey loo aasay. Taageerayaasha madaxweyne Farmaajo oo uu ku jiro ogaaska beesha Mariixaan ayaa dhowaanahan dambe waxa ay warbaahinta ka caynayeen beesha Mudulood ee degta magaalada Muqdisho. Dhanka kale, iyadoo xalay uu istaagay dagaalkii u dhexeeyey ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa abaarihii 11:45 waxaa mar kale dib u bilowday dagaalka culus kii hore u dhacay, iyadoo labada dhinac ay soo gaareen gurmad ciidan. Waxaa la isku adeegsaday hubka culculus, waxaana dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in khasaaraha uu ka badnaan doono kii hore. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareejo ka tirsan laamaha amniga, waxaa ku dhaawacmay dagaalkii xalay taliyihii ciidanka Haramcad Farxaan Maxamuud Qaroole iyo in ka badan 15 ka tirsan ciidanka dowladda. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa laga dareemayay shalay gelinkii dambe kadib dagaal socday in ka badan 9 saacadood oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Si kastaba, rasaasta iyo dhawaqa hubka culus ayaa laga maqlayaa guud ahaan degmada Dhuusamareeb dagaalkii shalay oo dhaliyay khasaare nafeed oo xooggan, iyadoo ay ku dhinteen 15 qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 kale. Ciidamada dowladda ee ku dhaawacmay dagaalkii shalay ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana la dhigay isbitaalka Digfeer. Dhanka kale, dowladda Gariiga ayaa sheegtay inaysan u dulqaadanaynin muhaajiriin tiro badan oo si sharci darro ah kaga soo tallaabay dhanka dalka Turkiga. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in muhaajiriin tiro badan ay soo dhoobteen xadka ay la wadaagaan dalka Turkiga, waxaana ra'iisul wasaaraha Gariiga oo hadalkiisa sii raaciyey in arrintaasi aysan marnaba aqbalaynin, aadnay u adkeynayaan xadka ay la wadaagaan dalka Turkiga. Warbaahinta Turkiga ayaa soo bandhigtay boqolaal muhaajiriin ah oo ku sii jeeda xadka Gariiga, iyadoona arrintaani ay timid kadib markii Turkigu uu ku goodiyey inuu ooda ka qaadi doono malaayiin qaxooti ah oo ku sugan dalkeeda, iyadoona baraha bulshada lagu arkay muuqaal muujinaya dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo boorsooyinkooda iyo agabkooda u xirxiranaya inay u boqolaan dhanka iyo qaaradda Yurub, ayagoo qaar ka soo tagay waxbarasho, halka qaarkooda ay ganacsiyadooda ay albaabada isugu soo dhufteen. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa caraba aan ka muujisay in Villa Soomaaliya ay soo abaabushay mudaaharaad looga soo horjeedo dowladda Maraykanka, kadib markii safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay uu sheegay in aanay noqonaynin wax la aqbali kara in madaxweyne Farmaajo uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u isticmaalo inuu ku fushido dana gaara. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo soo tababaray in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, mana yeelayna hadaf aan ahayn midkaas, waxaana aan ku wargelinay Villa Soomaaliya in ay soo celisay ciidanka ay geysay magaalada Gedo, ayuu yidhi safiirka mar uu ka hadlayay xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Madaxweyne Farmaajo oo taa ka duulaya ayaa abaabulay mudaaharaad looga soo horjeeday dowladda Maraykanka, kaasoo lagu waday inuu maalintii shalay ahayd ka dhaco magaalada Beled Xaawo, balse ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa kala eriyey dadkii loo soo bixiyey in ay mudaaharaadkaasi dhigaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.